Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdi Axmed oo inoo falanqeynayay sonkoraha iyo dhibaatada ka taagan. Iminkana Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sanadkii 4tii bilood ee dowladiisu jirtay waxyaabihii u qabsoomay. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Muddo sanad iyo 4 bilood kadib, Madaxweyne Farmaajo isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa. Waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay, caqabadaha ku horgudban hirgelinta himilooyinka qaar, xiriirada laamaha dowladda iyo arrimaha ay muhiimka tahay in loo iftiimiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Horta alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Inta badan marka madaxda adduunka aan hor fadhiisanayno oo inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yidhaahdo amni, security oo keliya. Xaqiiqatan shirkan iyo safarkan oo Prime Ministerka Etoobiya Dr. Abiy uu ku yimid Soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa, isagoo ku dhisan ama ku base garaysan is-ixtiraam, iskaashi iyo wada shaqayn, in midba midka kale uu ixtiraamo qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada dal walba uu leeyahay. Taas waxay ahayd bayska aasaaska wadahadalkeenna horta. Tan labaad waxay ahayd dhaqaale. Awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo security aan ka hadli jirnay. Marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn, sidii dowladaha deriska ah Etoobiya iyo Kenya aan uga hadli lahayn isu socodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada. Waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican. Haddiiba annaga nalaga damci karo, annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha deriska iyo caalamka, oo dee dagaalkii sokeeye iyo burburkii iyo dagaalada nagu socda darteed, in rajo nalaga qabo oo dowladuhu ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay soo kabsatay, ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay, oo lala samayn karo ganacsi, xiriir ganacsi lala samayn karo. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar.
Waxa uu sheegay inay wax weyn ka bedeleen soo celinta haykalka dowladnimo, sare u qaadidda sharafka ummadda Soomaaliyeed, xurmeynta qabka shacabka Soomaaliyeed, hirgelinta hanaanka maaliyadeed oo hufan, xaqiijinta iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda. Si taas la mid ahna ay wax weyn ka qabteen la dagaalanka musuqmaasuqa oo in muddaba Soomaaliya kaalimaha hore ay kaga jirtay arrimahaas. Madaxweyne Farmaajo waxaa kale uu xusay muhiimadda ay dowladdiisa u leedahay hirgelinta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida samaynta wadooyin isku xira gobollada dalka iyo caasimadda, si gaar ah jidadka Muqdisho iyo Jowhar isku xira iyo Muqdisho iyo magaalada Marka oo gobolka Shabeellada Hoose xarun u ah. Howlahaasina waxaa xusay inay dhowaan bilaaban doonaan. Si taas lamid a Madaxweyne Farmaajo waxaa xusay ahamiyadda iyo muhiimadda ay dowladdiisa u leedahay in dib loo howlgeliyo golihii murtida iyo madadaalada qaranka, dhismaha iyo hagaajinta garoomada kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ku yaala, si dib loogu soo nooleeyo hankii dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaarta. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in waxqabadkiisa ku saleeyay dhaqan siyaasadeed oo mideynaya shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ka madax bannaan dana shakhsiyadeed, eex iyo qabyaalad oo uu sheegay inay yihiin cudurrada wiiqay awoodda dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wax laga weydiiyey xiriirka dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in midho dhalkii shirkii Baydhabo ka dhacay sanadkan uu soo jiitay indhaha caalamka iyo wadamada dariska ah, maadaama ay ka soo baxeen qodobo iyo heshiis taariikhi ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka warbixiyey guulihii laga gaaray dhaqaalaha ee horseeday in deymaha loo ballanqaado Soomaaliya in laga cafin doono, taasi oo ahaa dhowr weji, labadii weji ee ugu horeysana ay kasoo gudbeen, haddana uu yahay wejiga ugu dambeeya, kadibna ay Soomaaliya samaysan doonto lacag, taasina ay tahay guul u soo yeenta ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lasii adkeeyo jiritaanka guushaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu adkeeyey inay hagaajiyeen hanaanka maamulka ciidamada xoogga dalka, maadaama in muddo ah deganaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ahmiyadda uu halkaas u joogan ay ahayd inuu hagaajiyo wax weyna ka bedelo arrimaha ciidamada oo uu sheegay in ay wax badan ka qaldanaayeen, iminkana ay hagaajiyeen.
Waxa uu soo hadal qaaday ahmiyadda madaxbannaanida iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya, isagoona sheegay in xiriir iyo heshiis kasta ay la galeen caalamka uu ku salaysnaa soo celinta magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sare u qaadista maqaamka ay ku leedahay caalamka intiisa kale. Ugu dambeyn, waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay rumaynta rajada shacabka Soomaaliyeed kolka la gaaro sanadka 2021-ka dalkan ay ka qabsoomi doonto doorashooyin qof iyo cod ah, shacabkuna ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya oo ah cidda ay xukunka dalka u dhiibanayaan. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN, Nairobi.